Allahu calayhi wasalam. Iminka laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in calooshaada saafi ay ahaato, qof aad colka ahayn oo qof aad ciqdi u qaadin. Maxaa yeele waxaa soo socda 15-ka dambo ayaa soo socota. 15-ka hor waa la dhaafay, tan dambe ayaa soo socota. Tan dambena waxaa la gaari doonaa soonkii aa lagu tagi doonaa. Haddaba haddii aad walaalka aad xumaan u hayso, walaasha aad wax u hayso, hooyada ama ciddaada ama qof aad wax kaga waxaysanayso, sidaanay ugu samaysay, sidaanay ugu sameeyey, saanuu iyeelay, qiila waqaala, saanuu iyeelay, sidaanuu iyeelay, waxaasoo dhan iska caburiyo, iskaga daa, Ilaahay dartiis kaga cafi. Waxaa soo socota bishii barakeysneed, waxaa soo socota bishii wanaagsaneed. Fiidiyoani waa hordhac, insha Allah waa kasoo hadli doonaa bisha barakeysan ayadoo maaragta aad iyo aad u tibaaxan ayaan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fideona video hordhaca. Marka waxaan leenahay 15-ka Shacbaan hor waan soo dhaafnay, midii hore ayaanu gali rabnaa. Waan ogahay xalay inaad suxuur usoo kacdeen, qaarkiina aad suxuurateen. Waan ogahay inaad qaarkiina aad maanta 15-ka Shacbaan aad soonteen. Qofkii soomi jir Khamiis iyo Jimco wuu soomi karaa, ama qofkii soon lagu lahaa soonkii hore oo lagu lahaa wuu iska gudi karaa, bishaan Shacbaan oo dhan wuu soomi karaa. Haddaba ma ogtaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeen walbo inuu imaanayo? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fii kulli leylatin ilaa samaa'i addunya. Ilaahi subxaana wa tacaala habeen walba wuxuu soo degayaa samaa'i dunya ayuu soo degayaa. Markuu uu soo degay ayuu wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiibu lah, war yaa i baryaayo oo wax i weydiisanayo oo aan ducdiisu aqbalayo. Ilaahi subxaana wa tacaala 15-ka Shacbaan keliya Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa ma daalacdo, ma fiirsado, mar walbo Ilah wuu kuu jeetiyaa. Wakadalika sidaa daraaddeed waxaa sii dheer habeen walbo inuu Ilaahay imaanayo shamaa'i dunya, inuu Ilahi subxaana wa tacaala imaanayo oo wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiibu lah, waryaahee dembi dhaaf weydiisanayo, maya yaa i baryaayo oo wax iga dalbanayo waan u ajiibaya. Haddana Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Man yas'alunii fa actiyahu, waryaa wax i weydiisanaya oo aan siinaya. Waxaad doonta Ilaah weydiiso, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi, Ilaah ayaa iskale khasnadooyinka samaawaadka iyo dhulalka, Allah ayaa iskale, wax walba uu awooda Ilaah subxana wa taala inuu ku siiyo. Man yas'alunii fa actiyahu, waryaa i weydiisanayo oo aan siinaya, wuxuu doono aan siinaya. Man yastakfirunii fa akfira lahu, waryaa dembi dhaaf weydiisanayo oo dembigiisa dhan oo dhaafaya. Xadiidkaas waa saxiix, muttafaqun caleyh, waa xadiidkaada aan kuu sheegayo. Habeen walbo Ilaahi subxaana wa tacaala samaa dunya u imaanaya. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa waqtiga Ilaahi subxaana wa tacaala samaa dunya oo yimaado. Xadiidka aan kaa dhexgelin, Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: waryaa dembi dhaaf weydiisanaya, dembigiisa dhan aan dhaafaya ama aan u dhaafaya, wax walbo dembi dhaaf uu samay, dembigu ku dhaca aan u dhaafaya. Waa goormee waa laleeyahay? Xiina yabqaa thuluthu lleyli min thuluthu lleyl alaakhar, waa waqtiga ugu dambeyso oo baaqi noqonayso habeenka markaa saddex lagu dhigo, saddexdiis u dambeyso. Haddaba aan kaa dhex galin, habeenkii markaynu saddex u qaybino, sidaana ognahay habeenka dhan wuxuu ka kooban yahay 6 saacadood ayuu ka 12 saacadood ayuu ka kooban yahay habeenkii oo dhan, 12 saacadood. 12 haddaba haddaanu saddex u qaybino, waxaana soo bixayso afar ayaanu soo bixayso. Afarta ugu dambeyso waye habeenka Ilaahi subxaana wa tacala habeen walba waqtiga uu soo degaya, waqtigaas weye. Afarta ugu dambeysa haddaba waa waqtigee? Waa waqtiga 8 sac, 9 sac, 10 sac, 11 sac. Ilaahi subxaana wa tacaala waqtiyadaas ayuu soo degaya. Ilaa halaas wuxuu joogayaa samaa dunya ayuu joogaya afarta sac ee ugu dambeyso. Marka Ilaahay weydiiso inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dembigaadii oo dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala in wax walba aad ka baridid habeen walba isku day. Ilaahi subxaana wa tacala inaad wax walba aad ka faa'iidaysato oo aad weydiisato. Caafimaad hadda u baahanta, caafimaad weydii. Haddii aad wax kale u baahan tahay, Ilaahay weydiiso. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala habeen walba samaa dunya ayuu imaadaa. Haddaba walaasheen, walaalkee, bisha Ramadaana soo socoto, halis cafiyo. Intii maaragta aad godobka tirsanaysa ama godob adiga kaa tirsanaya iska cafi, ayagana way ku cafi doonaane. Bisha Ramadaan ayaa tani ah, ayaan albaabkuna soo garaacayso. Waxaa la yidhahdaa ogtaa 15-ka koowaad ee 1 ilaa 15-ka laga gaarayo meydkaa badanayo, dadkii dhidhintoodii badanayo. Laakiin markii la gaaro 15-ka dambe, markii la gaaro 15-ka ilaa 30-ka intii lagu dhex jiro, waxaa la xoogaa yariis Geerida way yaraanaysaa, waa sidii hore isku jafi jir way yaraanaysaa. Laakiin 15-ka afka hore waxbaa dhintay, intabaa dhintay, waxbaa dhintay, intabaa dhintay, intabaa dhintay ayaad maqlaysaa. Marka waa kaasa. Ilaah subxaana wa tacaala inta dhimata u naxariisato, Ilaah u naxariisto inta dhimatay, waalid iyo qaraabo iyo walaal iyo aabo inta dhintay Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxaa jiro dad soonkii hadda nala joogay ama bilooyin ka hor nala joogay, maantana naga hooseeyo, godka ku jira ayaa jira. Haddaba nasiib ayaad leedahay, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa soonkan inuu ku gaarsii doono Allah oge. Nasiib ayaad leedahay, 15-kii damba haddii aad soo gaartay, Ramadaankii uu kuu soo carfayaaye ka faa'iidayso. Ilaah subxaana wa tacaala wax walba fadliga aad weydiiso oo aad u baahan tahay weydiiso. Haddaba waxaan kusoo gonaanudayaa 15-ka Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda qofkii soonkii hore oo lagu lahaa oo ilaa inta halahan kusoo gaaray wuu iska gudayaa, soonkiisu iska gudayaa. Qofkii oo Khamiis iyo Jimco soomi jirayna falaa xaraja lah, wax dembi ah malahan. Hadduu sooman oo Khamiis iyo Jimcadiisa dhex gishto oo soom, wax dembi ah malahan. Haddaba intaas ayaan kusoo gonaanudaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.